Dee waa iska beerlaxawsi.
Ma arag Goorma kuma jiro TikTokeyga.
War mulga.
Marka arrinta ah ciidan baa la soo qaadaya. Arrintaas arrin dhici karta maaha. Waxa ka muhiimsan oo adduunka waxa yaalloona ka muhiimsan oo Qur-aan ku taalla waa naf bini aadan. 400 oo ciidanaa laga hayaa Somaliland. Awood ay ku soo dhaqaaqdo, xataa ku gorgortanto, intay xataa reer miyi cidla kaxayso, tiraahdo intana intay indho indho iyo xirxiraan, awood ay ku xirxiraan oo yidhahdaan intanaanu haynaa, annaguna indho iyo in hebel baanu haynaa, noo soo daayo.
Xidhxidhan rag maaha, ma naagaa horta? Ilaa waxbaa xidhxidhan unbay ku hadlaan.
Waay, waa maasantay yaqaana, waa ku soo noqonaya, waa maasantay.
Oniyo bal oniyo, anigu de islaan ma idhaahde, waayeel lama idhaahde, iga aamus.
Mawludu anaa mar kale waxayna ku soo gaabinayaa.
Andhigo.
Mayo, hal 1 minute ku soo koob waay.
Su-aashaadi ka jawaabay, hal mid baan raacsiisanayaa. Arrinta isbarbardhigga la yidhaahdo reer SSC waxbaa ka xiran, annaga waxba nagama xirna. Marka loo eego 1% baanu ka nahay, 1% ayaa ka xiran reer SSC marka loo eego 400.
50kii Ceergaabo lagaagaga xidhxidhayna meeye?
Dhib male, dhib male, hadalkiisa dhamaysto. Waay, soo koob markaa, soo koob.
Ogaadi, ogaadi. Markaad dadku xisaabta ma yaqaan, waxay dadku iskuulba ma soo dhigan.
Marka 1% waa kaa xidhan, boqolkiiba 1%.
23 qof markaad u percentage u eegtid, 450 qof markaad u dhigtid, inta kuu soo baxaysa calculator qaata, dadku ha xisaabtameen. Marka wax la isbarbar dhigi karaba ma aha.
Xisaabta aad sheegaysaa total way qaldantay. Percentage boqolkii qof ee meel jooga hal baa iga xidhan maarta suma?
Boqolkii qof dhegeys, boqolkii aniga marka la eego 17 baa la sheegaa waxa la sheego.
Waxaa tiraa markaa 17 waxaa iga xidhan boqolkiiba, ma garanaysaay, 17 qof baa iga xidhan yaa saa tiraa.
Maya, anu 400 oo qof baan hayaa. 17 qof intee ka noqonaysa 400 oo qof percentage ka noqonaysa eeg.
Comparison ha isbarbar dhigin. Iminka xisaabta boqolleyda markaad sheegayso, haddaad 1% tiraahdo, boqolkii qof baa hal baa layga hayaa, boqolkii qof ee meel joogaba marka afar qof baa layga hayaa bay noqonaysaa. Aad baan waa ku salaamaya, waa mahadsantahay. Waay, walaalow, sii daa mud yar.
Aan soo wareejiyo.
Waa soo gaabinaya anigu tobigii baan ku soconayaa.
Arrinta reer Puntland baan ka hadlayaa, arrinta reer Puntland.
Waa ku soo noqonaysaa, waa ku soo noqonaysaa, waa ku dheeraatay.
Marka niyow, horta topiga
Mawlid oo olol igu xojin adeer, maantana baa sugaya Sultan olol igu.
Mawludow, horta dad badan baa safka kuugu jira, Sultan waa kuu soo gaabinayaa. Laakiin niyow, doodii aniga aynu halkaa ku doodaynay, Sacad, waxa iga baxay wax ninkii Maxamed oo halkaa ka degay, wax la yidhahdo valid point ama runta ah oo argumentka uu ku heli karo ayuu sheegay. Dibna ugu noqda wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa ku jiray in goobaha colaaduhu ka jiraan nabad iyo xasiloonadii lagu soo dalbado, isla markaana la joojiyo wax dhaqdhaqaaqa oo keenaya. Marka taa keliya marka la eego, lama yaabo inuu booqashadaas ay dhacdo. Ma fahmaysaa? Waad ogeyd wadahadalladaasi Turkiga ka soo bilaabmeen ilaa Jabuuti.
Halka way burburayaan baad leedahay, sax, waa ku fahmay, sax.
Haa, mar kastana waxaa lagu raaligelinayay Somaliland iyo Soomaaliya wax rabto, weliba Xasan iyo Farmaajoba. Marka markuu Maxamed argumentka inoo sheegay oo ah taa awgeed bayba jebinayaan hadday tan sameeyaan oo xasiloolini, dagaal baa dhici kara, dad baa ku dhiman kara. Marka pointigaas waa yani aad baan ugu ninkii Maxamed oo halkaa ka degay, Maxamed Yare, qofku waxa fiican inuu qof aqoon.
Ololow, adaa watee. Waxaa yimi wasiirkii Jamaal baa yimi ee gobolka Sanaag bana yimi. Muu qodobkaasi jabo? Sanaag waxaa yimi wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Ninkaas consistency buu tegey meel uu kasoo bahalkaysanayay oo reerihiisu degan yihiin walaalihi. Anyway, marka waxaan kaloo rabaa inaan kusii daro, eeg, Puntland waa waxa weeye aaminaad iyo mabda iyo u dhalasho. Ninka iminka ah ee Libaaxdaas qoray waa nin reer Puntlandera. Manfac laguma noqdo. Ma aha qofku inuu yidhahdo wasiir baan ku leeyahay hebel, waxaasaan ku leeyahay. Haddaa waxaa ku leedahay maa joogtid. Qofku kuma noqdo Somaliland ama Puntland wax waa in laygu siiyo. Qofku waa wuxuu u dhasho, waa ku qanacsan, ilaahu mu wax ku helo, ilaahu maanu wax ku helin. Taas wey tax waa lagu helaa. Haddaad walaaltinimada aaminsan tahay, haddaad wadatashiga aaminsan tahay, de waa inaad walaalaha wax la qaybsataa. Laakiin de haddaad walaalaha taladooda diidid, ta kama mid tihid. Marka intaasaan kugu soo gaweeyey, waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay suunaysa. Waa libaax la socoray baa isaguna rabay inuu hadlo. Waayo, soo koob.
Aad ya haa, war Mawlida, horta waa maasanta, ku salaamaya. Horta nin halka iga horreeya hadlay oo waxaan umalayaa waa dadka Etoobiya ka yimi baan umalanaya, oo waxa weeye halka yidhi Ceergaabo. War Ceergaabo daan wax bad kama ridin, waa joogaa dagaalo ka anigu kuma dagaalamin. Horta taa ogow.
Waa Raaskambooni baa tegay.
Haa, Jubbaland buu ka yimi Axmed Madoobe halkaas marxuumkana Jubbaland baa laga soo doortay, Jubbaland baa laga soo doortay. Axmed Madoobe halkaas soo fariisto, raaligelin bixiyo, yiri ummadda Daarood iyo Soomaaliba raaligelin baa ka siinaya.
Hadduu waxa weeye meel wuxuu ka degan yahay Bu'aale, Bu'aale waxa weeye Al-Shabaab baa maanta haysto, ma tegi karo, xitaa Axmed Madoobahaasaan tegi karin oo meeshuu ku leeyahay magaalada. Beled Xaawo waxaa haysta waxa weeye jabhad baa haysto, Axmed Madoobe weligii ma tegin. Markaasuu wuxuu rabaa inuu meelo kale ka sheekeeyo.
Waxaan ku weydiinaya, Suldaan, imise deegaan baa xora horay nimankii Al-Shabaab haysan?
Inaa Bu'aale magaalada ugu weyn, waa gobolka ugu weyn Bu'aale, waxa weeye Al-Shabaab baa haysta, ma garanaysaa? Muu xorayo, muu isagoo u xorayo Bu'aale, Al-Shabaab baa haysta. Beled Xaawo iyo waxa weeye baashiina weligii waxa weeye iska daa wax kale, ma tegi karo, jabhad baa haysta, ma garanaysaa? Markaasuu wuxuu rabaa halkan intuu soo fadhiisto wuxuu rabaa Laascaanood baa ka hadlaya. Haddii ay cid waxa weeye dhulka maqan tahay, Laascaanood hadda Firdhiya soo madaxweyne kama aha ninkaa marxuumka. Marka inaad horta cidna ma matelo. Muu Jubbaland geey, horta Jubbaland geey. Laascaanood adigu ma degtide, or deegaanka wuxuu dhashay Jubbaland, horta Jubbaland inaad geysid weeye. Sideeda waxa weeye harti baaba halkii baanahay Daarood, wax Daarood la yidhahdaa ma jirto inaadeer. Marxuumkan waxa weeye Daarood ma matelo, ninkii soo doortay baa halkan raaligelin ka bixiyey. Waxaa soo hadhay waxa weeye tan waxaa soo hadhay marxuumka. Marxuumka inaadeer ninkan waa horta waa nin iska marxuuna, meel kasta marxuum buu ka yahay, ciduu matalana ma jirto. Jubbaland buu ka soo jeeda.
4.5ka Daarood ahaan maanu ku matelin, adigu maanu ku matelin markaa 4.5.
Inaadeer see ii matalaya aniga waxa weeye deegaanka doorashada kama soo bixin, deegaankayga Puntlandna kama soo bixin, meel kale kama soo bixin, Jubbaland buu ka soo baxay. Axmed Madoobe halkaasuu raaligelin bixiyo, wuxuu yidhi waxa weeye ninkaasu ima matalo. Marka dadkan hadda u doodaya ee Jubbaland ka soo jeeda ama maaragtay dee dadkan la haysto Etoobiya ka soo jeeda, ma Axmed Madoobe hadalkiisii khaldan yahay oo Axmed Madoobe waxa weeye khaldan oo isagaa saxan oo isagaa marxuuna, mise Axmed Madoobe weyna nooga jawaaban kelmadda? Midaan usoo laabanaya waxa weeye
Waraysigaa uu ku yidhi Xamse lama matalo, waad haysaa suma?
Waa maalin lootuu hadlay, wuxuu yidhi waa shirkad buu ku biiray, ninkaasu nama matelo, waxa weeye waa marxuun, ummadda Soomaaliya waa ka raaligelaya, anaana soo doortay.
Anaa geeyey waraysiga.
Haa, bal ilaa bal dadkan hadda u doodaya Jubbaland ka yimi ama dowladbahalka ka yimi, waxa weeye codkiisii baa duban adeer. Marka Axmed Madaha marxuuna miya? Marka oo waxa weeye been sheegayo kadaaba oo waxa weeye soo doortay, waa caqliga see waxa weeye waxaa lagula imanayaa moogta cay iyo aflagaado iyo waxaana lagula imanayaa. Waxaa soo hadhay waxa weeye Laascaanood. Laascaanood in adeer hadda kuwa waxay ku faanayeen Puntland annagaa wasiiraan ku leeyahay, baalkii baan ku leeyahay, oo maxaad uga carartay? Somaliland adaa xildhibaanada soo doortay, Puntland adaa soo doortay, Khaatumana adaa sheeganaya, maad joogtid? Marka inuu day marna waxay ku leeyihiin waa Hindi, marna way ku faanayaan. Hadda ninkan waxa weeye haysta meesha la yidhaahdo gobolka Sool haysta, Sool Bari haysta, waxa isagoo Somaliland u codaynayo oo day baasaboorka markaa qaadaysa faraa dhiganaysa, isagoo fayl ku jiro oo xisbiga Kulmiye ka mid ah oo fayl ku jiro Somaliland u codaynaya lahayo oo meel walba ku jira. Wallaahi oo bilaahi waa ku jirta, YouTube ku heli kartaa, isagoo Somaliland u codaynaya. Haddana waxa lagu leeyahay waa madaxweynihii waxa weeye Khaatumaa lagu leeyahay. Marka ma shalay buu waalaa, ma maanta waalan yahay? Waxa weeye dadkan waxa weeye ma shalay waalan yahay? Su'aal waalan inaad yar meesha dagaal baa ka dhici doono, Somalilandna weerar bay soo qaadi doontaa. Weerarkana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya ninkaa marxuumka ay meesha yimi, waxa weeye igu sawir iyo waxa weeye aan maaragtay u imanay, igu sawir u imanaya meeshaana. Waxa weeye waxa halkaa ku dhintana mas'uuliyaddeeda isaga qaadaya. Waxa halka saxda wax la yidhaahdo iyo 4.5 iyo Daarood iyo wax qabiil la yidhahdo ma jirto.
Waayo nijaaskani ma horgal baa?
War walmudka inaad arkaan xaqada ka hadlaynahay.
Warsama idaacadda jooji.
Ha,
Alla nacdada kortaya wejiga.
Inaad xaqiiqada ka hadlaynaa, inaad muudka gal. Ilaahay anagu dulmi anagu waxa weeye shalay haddaanu halkaa ku baalkeenaynay shalay to hartinimo iyo waxaas way soo dhamaatay inaadeer. Bahalkaa waa iska laalaabnay, taa waa iska laalaabnay inaadeer. Waxa weeye marka inaadeer waxaan kuu sheegayaa siyaasad baa meeshii timi. Nin shalay Xasan Sheikh, shalayna Xasan Sheikh Maxamuud oo cadow aniga waa iyo waxa weeye nin baalka la socdo, nin aniga ila socdo oo ii soo raacay. Inaadeer tolimana ma wadaagno, qabiilla ma wadaagno. Waxa weeye beri markii lasoo weeraro dee ciidan ha usoo diro tolo. Waxa weeye yaay tola ay hartinimadan ay ku balkaysanayaan iyo Puntlandan ay ku baalkaysanayaan shalay ka tageen, ha iska daay horta, ha iska dhiga Puntland, iska dhiga hartinimadan, iska dhiga.
Ceerigaabo yaala, su-aasha iga jawaab. Ceerigaabo yaala maysaa?
Inaadeer Ceergaabo anigu kama qaxinay, dhegeyso. Nimankaa reer baa ka qaxay, iyaga weydiiya, anigu kama qaxin, anigu dagaal ma
Adigu
War
samafale fahmi, samafale fahmi maayo bahashan.
Maxay la kululaanayaan adeer?
Waayo Sultaan.
Libaax uu saxan yahay, libaax ku soco, ku soco, ku soco, libaax ku soco, ku soco.
Wada degaa, isdeji, isdeji.
Inaadeer magaalo la wada degan yahay weeye, anugu kama qaxin, reer S baa ka qaxay. Bal iyaga weydi maxaad uga qaxday dhel. Anigu dagaal Ceergaabo kuma qaadina, kamana qaxin. Qofku markuu dagaalamo oo waxa weeye laga saaro.
Si fiican u hadashay inaad idhi mawlidow inaad markaa.
Marka inaadeer ninkan inaadeer cidna ma matelo. Bal dadkan u doodaya waxaad weydiisaan. Khudbaddii waxaad noo saartay Axmed Madoobe noo saaray inaadeer, way ku jirtaa TV-ga waxa weeye. Haa, marka inaadeer marka waxa weeye dadkan inaadeer.
Baaraya intaas iyo markaa.
Baan siin doonaa.
Bu'aalaa kuu xoreeya inaad aad iyo aad iyo
Nimankan inaadeer nimankan koonfurta way wada hadleen, federaalku
Tan qof oo isku fikir
Amiir, Amiir si dooda dhinaca kale geey, Amiir, Amiir si.
hadleen maa idhib inaad
Waay, Amiir aan siin.
Ha.
Sida.
Waay, bismillaahi raxmaani raxiim. Idilhaantii waa idin salaamayaa. Horta ninkaas Libaax si wanaagsan buu u dhigayo siyaasiya. Siyaasaddu marka laga saaro cadifadda iyo qabiilka iyo haybta, macnay samaysaa. Waxbaa laga hadla, doodu boynta bay yeelataa, laakiin haddii baasho caadifad lagu saleeyo, iminka ninka bartan ka hadlayi lahaa maxaabiis baanu haynaa, waxaan baanu samaynay, wuu carray meesha markii boyntigii siyaasiga la taabtay. Low ninka aan aaminsan inuu yahay reer Puntland oo xaqiiqadii taabtay, wuu siigeeyey, wuu cararay, waayo doodiisii ma aha. Dooddu wax ku helaa wax weeye: anigoo hebela, anigoo daarooda, anigoo cayn ka samaynaya, anigoo sana maxaabiis baan haya, wax noocaasoo la moodo inuu keligiisu maxaabiis hayo oo 500
Reer SSC buu ahaa, reer Puntland maaha, reer SSC buu ahaa.
Maya, waxaan ninkan kii cararan sheegayaa, waxaan sheegayaa SSC, waxaan ka hadlay reer Guriga, ninka Libaax baan aaminsan inuu yahay.
Gariiqaanka SSC waa SSC waa.
Ninkan baan ka hadlayaa tigi inuu yahay reer Garowe, Libaax ninka la dhahdo, laakiin ninkii hore isagu u cararay. Markaa siyaasadda bointiga muhiimka la taabtana waa in la kala yaaca weeye. Iminka Mawlidow, mid baan kuu sheegaya inaad ere siyaasaddu qabiil ma aha, waa dan siyaasaddu weeye. Arrinkan la leeyahay ninkan ma imanayaa Laascaanood iyo ma imanayo, marka laga taga caadifadan iyo waxyaalaha yareer noocan ee laga sheekaynayo, nimankan sheeganaya jabhadda hele la midka ah SSB lamid ah ama Jiteriska lamidka ah ee SAC Khaatuma la baxay, ila waa jabhaday, ilmaha system oo sida hadduu yahay way ogolaan lahaayeen oo Soomaaliya ogolaan lahayd oo mataqaanaayey waxba dee u ogolaan lahaayeen. Loomana ogolay. Nimanka waa la waalaya, qulubtooda lagu ciyaaraya, waxaa lagu kaga faa'iidaysanaya nimanka kursigan doonaya inay sii fadhiyaan Soomaaliya oo ay sidii mataqaanaa Farmaajo ugu fashilmay inuu kursiga sii fadhiyo bay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad keensado kan lacagaha urursanaya dalka dibadda meeraysanaya ee doonaya inuu kursigan xoog kusii fadhiyo, farsamo ku fadhiyo, xeelad ku fadhiyo, dagaal ku fadhiyo doonaya. Marka taa marka laga yimaado, siyaasaddu waa dan weeye. Iminka nimankan SAC sheeganaya jabhadda way kala fadhiyaan. Mawlidow, qayb ka mid waxay taageersantahay Puntland, waxay ku leeyihin Puntland baa sheeganaysa. Iminka ninka loo jeeda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuu fadhiyaa Puntland. Wuxuu leeyahay war aynu Puntland ku darsanno oo aynu Laascaanood hoos geyno Puntland oo Puntland ha maamusho oo nimankaa Majeerteen aynu hoos tagna buu leeyahay. Ninka loo jeeda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isna Jaamac Siyaadna wuxuu leeyahay war anagu haddii laga takhaluso waxaan aynu yabyabaynayn doonayna in wax ka dhigano, waan iska tegaya, anu Somalilanteeda baan nadan igu jirtaan u tegayaayo mataqaanaayey aan fadhiisanaya. Mawlidow, waxaan dadkana aanay ogeyn badanka oo meelaha lagu mahmulaa wax jirta waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wafdi hogaaminayo oo runtii isaga ka socda, laakiin isaga aan ahayn, laakiin isaga matalaya oo la og yahay inay maanta joogaan magaalada Hargeysa, guri looga kareeyo wala oo nabadayn iyo wadahadal diyaar u yihiin iyo inay dib mataqaanaayey dee wax loo wada yeesho oo reality saxda waa sidaa.
Garaadka Jamac siyaasadeed.
Ha, reality.
Waa gas.
Ha, reality waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil adeer, waa xaqiiq weeye.
Ilaahowna waal ilaahowna waal bay Isaaq qaadayaan.
Halka waxaa looga sheekeynaya
Ilaahowna waal, ilaahowna waal, ilaahowna waal Isaaq.
Adeer muud gal haayadee, adeer muud gal dee. Eeg, kan samafalay doonaya iminka isagu inuu dhex boodo aniga, isaga hankiisu waxa weeye libax baa loo diray, wuxuu iska dhiibay Daarood si libax u helo uu gifti u helo, qolbuu soo furtaa, wuu dawirsadaa. Waxaa laga dhegeysanaya siyaasad ka waran baster fooqal baster muud gal waryaa. Eeg haddaba, siyaasaddu waxa weeye in adeer, eeg, siyaasaddu waxa weeye inaad si maanta u dhacaysa waxa weeye ninka la dhahdo minka Deni, anuu xaqiiqadan ka hadlaya, Deni koonfurta Soomaaliya isku wada daro ilaa federaalkeeda oo nin ka siyaasadaysan oo ka caqli badani kuma jiro Soomaaliya. Runtaa wanaagsan, nimanka Soomaaliya federalismka ah wallaahi kuma jiro nin ka siyaasadaysan ninka la dhahdo Deni. Deni maalintii uu khaarijiyey Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhisay halkaa, wuxuu damcay inuu qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin wuu khiyaamiyey ninka la dhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Khiyaamadii uu ku sameeyey muxuu sameeyey? Halkaasuu ka baxay, dagaal buu la galay Xasan Sheekh Maxamuud ninka la dhahdo, aakhiri u diray. Eegada, isagoo nafsi siyaasadeed ka daya ninka la dhahdo Xasan Sheekh Maxamuud buu wuxuu Diyaano magacaabay, ase Diyaano magacaabay taliyaha ciidanka bileyska ee Soomaaliya. Hadeeg, isagoo ishayeen Diyaano iyo mataqaana ninka la Deni, siyaasad buu ka dayey. Marka halkaa ay marayso, Puntland ma aaminayso dhul ay sheegayso leeda annaga uu Garaad Jaamac Garaad Cali hoos fadhiyo, weli Laascaanood adigaa iskale, ay Puntland leedahay anigaa xariisto, anigaa iskale oo ka saaray dowladda Somaliland, iyagoo saa ku doodaya, marnaba aqbali maayaan siyaasadda fashilka ee Xasan Sheekh Maxamuud mahmalayo in uu ku imaado Laascaanood. Berigii uu la wareegayay, waxaan kaga baxayaa, berigii uu la wareegayay xilka, berigii xilka lagu
Somaliland iyo Puntland waxaa imika qoladiina doodiina reer Somaliland waxaa laydin moodaa Puntland baa credit siinaysaan oo leedihiin Dani baa siyaasi ah. Somaliland iyo Puntland imika waxaan xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Ma xiriir diblomaasiyadeed ba? Ma maamul goboleedka ka tirsan tihiin Soomaaliya? Waxaan idinka dhexeeya muxuu yahay?
Laba nin oo Daarooday kala leeleefayaan oo hartiya.
Mawlido, waan caddaynayaa, Mawlidow.
Mawlido, markaa inaan ma qofa igu horreeya bal igu soo xigsi.
Yara mud galan adeer. Mawlidow, wan ummad bay dhegaysanaysaa 450 qof ah. Wan proof garaynaya, waan caddaynayaa. Hadalkaygana subad baan u samaynayaa. Halka aad ugu fiirso. Waxaan ku noqonaya horta ugu horreyn marka anigu aan leeyahay marnaba siyaasadda u saamixi maayo Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimi Puntland ee kasoo qayb galay caleemasaarka Deni, wuxuu yidhi aan tagoon soo booqdo, isagoo ka diidayaya sumcad siyaasadeed inuu Somaliland wax ku yeeli karayo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago Laascaanood, Deni baa ka diiday. Adeer tag buu kuri, noqo noqo adeer, ku noqo oo ku noqo adeer Soomaaliya, Xamar ku noqo buu kuri, mataqaanaaye halkaad ka timi ma tigi kartid Laascaanood buu kuri. Wuu ka horjeeday, wuu ka diiday. Maantana ka ogolaan maayo system ilaahu may tribalism iyo qabyaalada haato daaradiisa, kama aqbalaya Deni inuu marnaba idhaahdo waxaan kuusoo dhaafaya anoo credit siyaasadeed ku dayaya.
Ra'iisul wasaaraha wuu joojin karaa badleed, marka adigu Dani baa joojin kara.
Dee awood ma Puntland ma soo dhaafi karayso. Xog eg waxa isdiidaya baan ku leeyahay in ninka la Xamsi uu yimaado Laascaanood waxay ku xiran tahay heshiiska Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna dhici mayso oo maanta waxay isku yihiin dad iyo mataqaanaa gaas bay isku yihiin.
Flightkiisu waa direct, waa Muqdisho Laascaanood.
Dee ma iman karo. Eeg, ammaankiisaan sax noqonin. Eeg, ma iman karo. Eeg, ammaankiisaan sax ahayn, toos uma soo iman karayo. Waa inuu Puntland soo maraya Garowe, soo ma iman karayo without Deni oo raalli ka ahayn. Dagaal wuu association ku samayn karaa, wuu kasoo eeg, raalli haddaanay ka ahayn ma iman karo.
Isaaq baa yeeshay Soomaaliya.
Intaa marka ka imaado
Waay.
Abal Mustafa la mud Su-aashii baan imanaya, su-aasha Somaliland baan imanaya.
Bal igu xigsiin.
Soo kobo.
Su-aasha Somaliland. Su-aasha Somaliland.
Anaa iskale maykaas.
Eeg in adeer, waxaan ka jawaab su-aashii Somaliland uu weydiiyey ninka labaad Mawlid. Mawlido, in adeer, horta nin yahow siyaasadeedaba
In adeer Seeramiirow, kelmad baan odhanayaa, sug, waan baxayaa, waad mahadsantihiin. Waniyow kan samafale inaa wallahi me waa second. Waniyow kan samafale faraawalka u badiya ilmaada reyaale Daaroodka iska dhiibay ila waxan waa ceebe, blackmail waa lagu haystaa ninkeedee ka waraxama. Waa salaamantiin Mawlid, aad bad salaamantiin.
Aad baan ku salaamay. Way dantiina ka danay marka danta ka
Su-aasha aan ka jawaabo Somaliland weydiiyey, maxaa idinka dhexeeya Puntland iyo Somaliland? In adeer, sideedaba siyaasaddu waxay leedahay qabiil maha siyaasaddu. Somaliland maanta waxay raadinaysaa madax banaani iyo mataqaanaa aqoonsi bay raadinaysaa. Sida ay u raadin lahayd Somaliland ee dagaal kula geli lahayd Soomaaliya, annagu dan baa nagu jirta divisionka Soomaaliya iyo kala qaybsanaanta Soomaaliya iyo burburka Soomaaliya. Horta ku cadaynaya anigu inay Soomaaliya burburto oo ay kala qaybsanto, annaga Somaliland dan baa noogu jirta. Hadeeg siday maanta iyaguna maanta Soomaaliya ay dan ugu jirto ay u doonayso inay Somaliland burburto, maanta ninka la dhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya waxay doonayaan inay maanta Hargeysa olosho oo qaraxyo laga abaabulo oo ay Burco olosho oo la Ceergaabo olosho oo Laascaanood siday maanta ololeyso usii olosho kasii dartay oo Boorama oloshay doonaysaa. Siday u doonaysaa maanta waxaan u doonayaa inay Soomaaliya laftirkeeda inay olosho siyaasaddeesa amaahin mayno. Taa Dinna waa ogyahay, Cirra waa ogyahay, Xasan Sheekh Maxamuud taa waa ogyahay oo taa in nin amaahin maayo. Markaa meesha taal waxa weeye, war shalay toole markii aniga Daniila dagaalamayey ee systemka qabiiliga igula dagaalamayey, uu lahaa waxaan system Puntlandism u dagaalamaya, maanta Puntland gacanta ku haya, wuxuu leeyahay Laascaanood waa Puntland buu leeyahay. Garaad Jaamac Garaad Cali buu gacanta ku haya, wuxuu leeyahay adeer waad ku qasbantahay inaad Puntland noqotaa. Waa kii maanta la xildhibaanada soo dooranaysaa mataqaanaayay Dhulbahantu sanku kaga tolay, wuu keenay xildhibaanadii berigii la dooranayay, wuu ku qasbay adaguna tiim buu ku yidhi, awood buu u sheegtay. Markaa siyaasaddu inaad iyadoo la adeegsanay dan bay dana tahay. Markaan waxaan qabaa nimanka siyaasaddan dee guud ee Soomaaliya ka dhaxaysa waxa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud
10 daqiiqo ku hadlaya.
Mawlidow, in adeer anagu hawl baan gacanta ku yarhayaa.
Ninkan marxuumka ah aan ka baxo, ninkan marxuumka ah isagu ninkan iska marxuumka ah ee qalqallooca ee dheer ee socodka xun leh isaga la yiraahdo Xamse, isagu waxba kuma dhex jiraan. Waa iska nimankii ma garanaysaa ayay timita laga karin jiray, loo dhiibi jiray, mataqaanaa timita la oran jiray. Laakiinse ninka siyaasiga waa ninkaasina ilaa
Hadalka baaye hadalka soo dhig marka.
Meesha ma iman karo, waana ka baxay.
Waayo hadalka idhi marka Mawlido, in adeer waana la aflagaadoonaya dee meesha madaxna waa la caayaya, meesha dood siyaasiyan aad ku haysay aan may ka haysin adeer.
Kuma jirto.
Maya, hadda haddaan Cabdiraxmaan bal ka xidha ka waran, ilaa Xamsoo caayaya, haddaan Cabdiraxmaan hadda ka xidha ka waran.
Si siyaasiyan looga hadlun baa fiican, laakiin shakhsi.
Maya, intuu yidhina waa la odhanayaa muudgal inaadan waaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad baad ii salaamayaa. Madashana waa salaamayaa. Madashani de waa madasha siyaasadda lagu falanqeeyo. Dhalinyaro yaryar oo aan falanqada siyaasadda garanayn oo waxaan ku dhex wareerayaa meesha dhex cararayo, dee Mawlida horta kulama jaan qaadi karayaan kuwani, waa carruur wey. Taasi waa mid. Midda labaad, niyow horta meesha waxaan ku arkaa maamul yar oo burburay oo waxa weeye jabhad noqday oo kacay oo qaab dhaqaale ahaan u kacay, qaab siyaasad ahaan u kacay oo baraankiya oo waxba aan la joogin baa horta meeshaan ka arkaa oo qaylinaya oo maanta Anigu Somaliland waxaaban islaabadda inta way dhaantaa siyaasaddeedu. Maanta inay Deni ay bidaan, Deni oo naga soo gaadh, Xamsa noo soo socda, ina adeer wadaa Daarooda naga soo gaadh, Xamse wuuna baraanki kicinaya, wuxuu naga dhigayaa baraank, naga soo gaadh. Inaad maanta Deni baridaan, horta yaa idin baray? Yaa maanta idinku sugay inaad maanta aad waxa weeye nin Daarooda aad ka carartaan ood haddana nin Daarooda ku carartaan? Somaliland inaadeer way kacday, inaadeer qaab dhul war markii horraysay inaar firi annagu markaad idin sahansannay oo Somaliland sahaminay inaar ma dhoweyn maalinkii Khaatumo State iyo Dhulbahanta ay dagaalka idinku qaadeen, idin jebiyeen, ay Somaliland jebiyeen baanu anagu sahansannay. Gebigeeduba meeshan inaan meel waxba ka jiraan ahayn oo anytime intaas ka gallo aan iska soo bixi karno, oo meeshan Xamsi xataa wuxuu aadi karaa meesha la yidhaahdo Burco, Burcuu ka soo shaahinaya, cid ka celin kartaana ma laha. Taas waa arrinta mayga. Arrinta siyaasadda haddaan u soo noqdo, niyahow, horta Xamse radiallahu canhu, ra-iisul wasaaraha waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, in adeer waxa weeye wuxuu u socdaa inuu magaranaysaa dowladda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed inuu ummadda laysku keeno oo dadkii magaranaysaay laysku keeno ayaa horta arrintaasi ahayd. Khaatumona waxaa la yidhaahdaa waa midaysada Soomaaliyeed. Khaatumo waa gobolka keliya ee mideeyey maanta Soomaali, kana qaylisiiye laba gobol oo maamul goboleedyaha oo waxa weeye awood isbiday. Puntland awood ba isbiday, waanu go'aynaa annaga maamul gooniya awood baanu leenahay. Maanta waxay baryayaan inuu Xamse magaranaysaa uu ka joogo Khaatumo State bar ayaa la baryayaa. Cidda la baryayaa maanta Khaatumo State wey ee Puntland baryaysa leedahay. Waxa weeye Khaatumay arrintaa baajiya oo Xamse in maadeeryaal arrintaas ayuuna imanin. Maanta ragga la baryaya waa Khaatumo State. Meesha loo kala cararaya maanta waryaha Laascaano huteeladii baa yaa lasii buuqin garaysanaya. Waxaa la leeyahay ilma adeeryaalow, waad ii soo soconnaa, waxaanu u baahannahay inaan arrimaha idinkala hadalno haddaanu nahay Puntland iyo Somalilandba. Maanta Khaatumo State waa gobolka ugu saamaynta badan geyga Soomaaliyeed ee waxa weeye Soomaali oo dhan ay degto. Waaye middaa usoo noqonaya haddana Somaliland, inaadeer horta wixii la odhan jiray Somaliland iyo waxaanu leenahay xuduud horta waa kacay. Waxayna ku kacaysaa arrinta Xamse inuu yimaado keliya Laascaano cagihiisana soo dhigaay. Halkaa waxaa ka baxaya wixii la odhan jiray Somaliland iyo xuduud baa jira. Waxaa jira niman aqalka cada Ingiriiska jooga oo Ingiriisiya oo niman magaranaysa United Kingdom oo u ololeeya arrimaha Somaliland, kuna ololeeya Somaliland calan bay leedahay, xuduud bay leedahay, xuduudkii aan siinay bay leedahay. Soomaaliyana 30 sano ismay arkin. Nimankaasi waa niman gooni u istaagane dowlad magaranaysaay ah loogu dhawaaqo. Maxaa dhacaya marka Xamse hadduu halkaa tago? Qaramada Midoobey waxay leeyihin de in arow dowladdii Soomaaliyeed baa halkaa tagtay, Soomaaliyana waxa wey ka mid tahay, ra'iisul wasaarihii baaba aadayba halkaas. Waxaa ka cad Somaliland horta way burburtay. Anigu waxaan leeyahay horta Somaliland in maaryaal
Way halkaas kaa weydiiyo su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay in ra-iisul wasaaruhu uu meeshaa tegayo, beesha caalamkana uu ku qancinayo meesha inay nabad tahay. Ra-iisul wasaaraha laftiisa dee baarlamaan baa dowladda soo doorta oo waxa weeye waa selected weeyaan xukuumaddu, ma xukuumad elected maaha. Marka ra-iisul wasaaruhu hadduu noqdo xildhibaanadii beesha Dir oo diyaarsan iyo Daaroodkii oo dee kala jaban oo Puntland xildhibaano aad u badan bay wadataa. Marka ra-iisul wasaaraha miyaan xilka laga qaadi karayn marka, maadaama arrintan uu wado aanay dee maamul goboleedadii oo badan aanay ogolayn iyo Somaliland oo gaar u taagan oo iyaduna aanay ogolayn?
Waayahay.
Xilka maku waayi karaa arrintan?
Okay, horta waan kaaga jawaabayaa su-aashaada, Mawlidow. Horta ra-iisul wasaaraha inaan xilkan waa xil laga qaadi karo, anytime baa laga qaadi karaa. Xil laga qaadi karo waa yahay oo dee madaxweynaha ku dhawaaqa keliya ayaa ku xidhan tahay. Laakiin xildhibaano iyo waxa weeye Dir baa ololeynaysa oo u ololeynaysa inay Xamse xilka laga qaado, in adeer waxaa horaa loogu fashilmay. Xamse in adeer horaa loogu fashilmay, 10 jeer oo horaa la isku dayey iyadoo weliba Daarood la wato in Xamse xilka laga qaado, waana lagu fashilmay. Arrintaasna fashilkii horun bay raaci doontaa. Xamse inaar waxa weeye nin xil ka qaadi karaa ma jirto. Taas waa mid. Haddaan usii socdo xagga topicgeyga oona soona gebagabeeyo, niyow Puntland iyo Somaliland ina adeer awood bay isbideen.
Awoodda isbidaan waxay ahaayeen inay yihiin laba gobol oo maamul goboleedya oo awood leh, awoodna u leh inay go'i karaan, awoodna u leh inay ismaamuli karaan, awoodna u leh inay wax walba qabsan karaan. In adeer gobolka maamulka Khaatumo State buu Ilaahay u soo saaray oo maanta istaagga labadooduba ka riday. Labadooduna maanta inay baryaan Khaatumo State waxa weeye waxa ku kalifa waa Khaatumo State. Puntland sheegashaday sheeganaysay maamuladaas, maamulkaas Khaatumo State hawadu u baxay sida tooskaa. Danina maanta waxa weeye wuxuu ka taliyaa gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyo gobolkaas waxa weeye Karkaar iyo gobolka wuxuu ka taliyaa Galm, maxaa loo jiray, Gaalkacyo. Halkaasna waa mid baa usoo noqonaya. Niyow madax haddii la caayo imaara madax la caayo leeyihin. Hadda waxaa arkayey inan yar oo Xamse wax ka sheegaya. Inaadeer adiga fiiri, madaxweynahaagu waa madaxweynahan lumaya. Inaadeer wuu iska lumayaa, waa ninka Cabdiraxmaan Ciro wuu iska baxay.
Marka waay may halkaas macnaha maadaama qaldamay isaguna adnaha ka daba qaldamay.
Inaadeer marka waaye inaadeer.
Waa mahadsantay waay. Waxaan dooda ku soconaynaa Puntland saameyn ma ku leedahay federaalka oo ma tahay dowlad saameyn leh ama maamul goboleed saameyn leh? Su-aasha aba la weydiiyo ragga kale, ragga Raas Kamboni baa rabay inuu hadlo. Raas Kamboni, sida.
Horta mawlidu doodu waxay ku fiicnaan lahayd wixii aflagaada in laga joojiyo. Meeshaadu waa idaacad caalami ah. Meesha dood siyaasiyaanu ku haynay ilaa cabaar horta qorka waa saarnaayo, markaasaan kusoo gabagabeynaya, waa degayaa. Malaa dadkii hore waa siyaasadda xoogaa ereyadaha la yara adkeeya, laakiin madaxda looma gafayn. War horta niyahow, arrinta hadda meeshaanu ku haynay, ninkaas horta niyahow waa imanaya, 100% waa imanaya. Dad waxaa jira weli malaha waxay jeclaan lahaayeen ra-iisul wasaarahan ugu yaraan bal xataa inuu beel kale kasoo jeedo, oo waxaa moodaa ra-iisul wasaarahan ba hadduu ogaadan yahay ra-iisul wasaaraha kale inuu ka xanuun kulul yahay bal hadalkiisa, socodkiisa, xataa malaha sawirkiisa dad baa ku qor waa umalaynayaa. War horta ninkan niyahow okiyaalaha aad ku eegeysaan ka daayo, oo ninkan bal okiyaalaha federaalka ku eega. Ninkaas horta niyahow aqoonsiga Khaatumo State si toos ugu dhawaaqi doonaa. Waxaasna wax iska cad weeye, waana wax ay ka midaysan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, madaxweynaha, baarlamaanka, aqalka sare ninka haysta Cabdixaashi Cabdilaahi baa iman doona, baa iman doona. Wax uu ninkan keligii wata maaha. Arrinta ugu muhiimsan oo
Hadday dad hoos joogaan waa ay tuuri kartaa inaad shaqa ku jiraa.
Waay, dad badan baa saaran, waa okay, sida waay. Cabdi Xaashi baa soo raacay baad leedahay, adigu arrintaa waad xaqiijinaysaa, waa gartay.
Cabdi Xaashi baa soo raaci doona, xildhibaano kala badan oo hadda meeshan lagu hadalhayo oo la dhahayo waa dir baa iman doona. Dowladda Soomaaliya hal qabiil ma aha. Okiyaalaha dadka qaar ay ku eegayaan. Ra-iisul wasaaraha ninka ku-xigeenka u ah waa Saalax Jaamac, waa nin Somaliland kasoo jeeda. Shalay markuu ninkaa hadlayay kuraasta u horreysuu fadhiyey oo madaxda ay fadhiistaan meesha, wasiirka gaashaandhigga baa lagu kala xiri, maxaan ku idhahdaa, xil wareejin ka dhaceysay. Marka horta hal reer ma aha, waa barnaamij dowladda federaalka ay wadato, caalamka oo dhan baa og, cid wax ka dhihi kartaa ma jiro. Somaliland hadday aqoonsi helayso 35 sano, muddo 40 sano ku dhow bay meel taagneed oo Ingiriis u imanayay oo Etoobiya wareegayeen oo ay meel kasta tegayeen. Bal cid wax siisaa ma aragtay? 40 sano baa Soomaali kasoo wareegtay intay burbursaneyd oo iyagu meel geesa taagnaayeen. Marka waa laisku ogyahay, maxaan ku idhaahday, in wax soconaya aysan ahayn, in xilligan Soomaali kala tegi kartaa aysan jirin, in hadday kala tegayso lasoo maray xilligan xilli ka xun oo dowladda Soomaaliyeed aysan jirin.
Su-aashaa ku weydiiyey. Adi maxaa
Iisu horta inaad soo dhigay su'aasha, horta su'aasha ii dambaysa inaad yar sug balde. Ma ii sug, ma markaa soo dhigay weydiiyey, inaad markaa soo dhigay weydiiyey hadalka ay kala
Waxbaa weydiin, ha dhamaysto mawduuc.
Ha, marka inaad yarow hadday inaad markaan soo dhigay weydiiyey, barnaamijkaan soo dhameeyo inaad yarow. Ha, marka inaad yarow bal haddii aqoonsi ay helayso, xilli waxaa la soo maray ay dowlad Soomaaliyeedba aysan jirin. Sidaan ognahay hadda dowladdan federaalka ee hadda taliso ee dhowrkii madaxweyne, saddexdii madaxweyne isaga dambeeyey iska bedeleen gebigeedaba 2006dii bay timi. 2006dii ilaa 91dii Muqdisho Soomaali dowlad Soomaaliyeed.
Waa mashquulsanaya, reer Puntland soo saar, waa degayaa, waa mashquulsanaya.
Barnaamijka aniga laftaydu hawl baan leeyahay, waa inaan xidhnaa rabnaa.
Ha, waa soo dhigaynaa.
2 daqiiqaan siinaya qof walba 2 daqiiqaan siinaya.
Waaye Inaad erdee war anaan hadda weliga saaxib.
Waa mahadsantay. Halkaas kamboonintaas waa kugu filan tahay waay.
Maya, soo gabagabay, inaad waa soo dhigaya. Marka waxaan ka wadaa in adeer bal haddii barnaamijkan ay ku doodayso Somaliland ee waxbaa jira iyo Ingiriis baa waxna siiyey, hadday helayso xilli waxaa jirta dowlad Soomaaliyeed aysan jirin, cid joogtaa aysan jirin.
Iyaduna gaar u taagneed, xilligaasaa la siin lahaa. Waxaa kasii xumeyd xilli xataa ay tiri dhulkayga dhan baan iibinayaa, 100 kilomitir baan waxaan wareejinayaa 100 sano dowlad darisa oo iyadiiba yaaban ay tiri iyo aqoonso, cid aqoonsata ay weyse. Marka niyahow, cid waxa ka qaban kartaa waxaa ma jirto. Waa hadda ay sii burburto, maxaan ku idhahdaa, 600 oo maxaabiis ee ciidankeeda iyo wixii 35 sano haysatay ee reer yar kala wareegeen. Marka niyahow, ninkaas waa tegaya, waa la aqoonsanayaa, wuuna dhammaanayaa. Waxaan hadda waa soo gabagabeynaya.
Waay, ma arrinkaadi may su'aal inoo weydiinaysa? Okay, horta barnaamijka waa soo gabagabeynaa, laba laba daqiiqaad siinayna. Soomaaliya SBI ninka ku qorantay sida.
Ma horta inaad soo dhigan, inaad waqtiina ninkaas ay ku xiga ma soo dhamaysan warkayga. Ma inaad waxaan kusoo gabagabeynaya.
Waa ka bax meesha dee.
War dee inaad mawlidow, meesha dad odayaal nahayne.
Dee qolka waa la soo gaabinaysaa.
Waa soo gaabinaya inaad waxaan kusoo gabagabeynaya.
Ka sheekay Jubbaland inaad hay Jubbaland ka
Inaad dee 2 daqiiqa hadlay ninku, labadii daqiiqo uu siiyey ma dhamaysanay.
Hay Jubbaland ka sheekeynaya hay waxaan
Labadii daqiiqo.
War heedha qof oran mulka ka soo bixin waay. Raas Kamboni sakina igu soo gabagabeeyey barnaamijka, waa dood waa xiraynaa.
Ha, marka in adeero waxaan kusoo gabagabeynayaa macnaha in meeshaani ay tahay wax iska cad. Waxa uu sheegay ninkaas federaalka matala, doodan kaloo siyaasiga ay dadka meeshaan ku hayaan ee ah waxbaa saana in adeero inaysan meesha ka jirin oo ay tahay hal reer. Bal hadda waxaa ii sheegtaa dadka meeshaa saaran qof reerkaasi ahayn oo difaacaya aragtidan ma jiro. Marka caalamkuna waa arkaya, cid kasta ay arkaysaa, cid wax ka dhigi kartaan meeshaa ma jirto. Khaatumana sida ay federaalku noqon lahayd bal haddii waa xanuunsanaysaa waa raalli ahaado, baasha waa xanuun baa u malaynayaa.
Waa sida kulaanta adiga.
Yaar mudgal waay. Somaliland ninkay ku qorantay SBI sida.
War horta waa si fiican, wani waan salaamayo dhammaantiin. In dad dhan oo dee malaayiin qof la aflagaadiyo oo qadiidoodii lagu dee ciyaaro oo aan waxba kama jiraan dee laga soo qorto waa khalad marka koobaad. Doorta qodobada badan baa laga hadlayay. Ra'iisul Wasaare Xamsi miyuu iman karaya Laascaanood mise ma iman karo, iyadoo qadiyadii Somaliland iyo dee goboladeedii xataa meesha lagu filanqeeyey iyo dee laga dhigay midaan waxba kama jiraan. Oo nin horta reer Soomaaliyow, dad badanoo meesha saarna way sheegeen, war madaarkii Muqdisho ayaa hoobiyaal kusoo dhacayaan. War qaybo ka mid a waddankiinii baa maqan. Puntland qayb gaaray haysataa, Jubbaland iyadeediibaa Daacish baa joogta, Jubbaland qayb ka mid Al-Shabaab baa joogta, Jubbaland tan u doodayo qayb ka mid Al-Shabaab baa joogta. Khaatumo waa xageeye? Waa gobolka Sool qayb ka mid wey oo Somaliland. Maanta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland gobolka Sool buu joogaa, qaybtii kale gobolka Soolna qabiil hubaysan baa jooga oo Khaatumo la baxay oo Soomaaliya aqoonsan weyday. Bal Soomaaliya maxay u aqoonsan weyday maamul gobolkaasi? 2023 ay yidhaahdeen waan idin aqoonsanay, haddana 2024 way ka noqdeen. Ciyaarihii lagama qaybgelin, waxbada lagama qaybgelin. Anigu runta ha laysku sheego, maanta Somaliland intay maamusho goboladeeda oo dhan iyadaa gacanta ku haysa. Bal Soomaaliya miyay maamushaa intay sheegato oo dhan? Puntland samay maamushaa?
Haddii uu yimaado wax Somaliland yeelaya.
Jubbalandna ma maamusho.
Waay, marka waxaad leedahay
Markaa runta isku sheega reer Soomaaliyow, qadiyadda Somaliland waa muqadas. Maanta Somaliland ictiraafkii miisku u saaran yahay. Somaliland waxaa de lagu doodayaa sidee loo aqoonsanayaa maanta? Ma waxaa lagu aqoonsanayaa inay bad siiso Maraykanka? Ma in Qasa dadka degan loo soo raro? Ma in Etoobiya bad siiso? Somaliland aqoonsigeedii miiska u saaran yahay already, laakiin habka loo aqoonsanayo Haa, laakiin habka loo aqoonsanayo ayaa la isku hayaa.
Heshiiska Etoobiya isaga wuu socdaa, taasi waa dhantahay.
Marka
Somaliland aqoonsigeeda miisku saaran yahay. War waan soo koobay.
Waayo, Somaliland waa la aqoonsanaya, waa mahadsantay. Waay, Samafale Jaamac mayaa ku dambeysay Samafale? Waay, sida ninkay u qoran tahay ninka kale sida iska dar sida.
Waxaan ku sheegayaa.